Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtigaadii wacnaado waa mar waata. Daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa sida la socotiin ba xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool aloo sahal waaye, marba si waaye, waxayna qaadanayeen waqti ka mid a waqtiyadii ugu xumaa ee kubadda cagta tan intii kooxda la aas-aasay. Kooxda iyo dhibaatooyinkeeda iyo waa ka soo hadalnay oo taa hadda issue gooniya aan ka hadlayna ma laha. Shirkii jaraa'ida macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot qodobo aad muhiim ayuu ka hadlay. Lix qodob oo waaweyn ayuu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay: xaaladda dhaawacyada kooxdiisa, musiibada kooxda haysata, in isaga shaqada laga burinayo, haddii ay jiraan kacsanaan iyo gadood oo dressing roomka inuu lumiyo miidiyaha laftigeeda ay weydiiyeen, iyo xalka ugu dhow sida uu ahaan karo isaga iyo maamulka waxyaabihii ay ka wada hadleen shirkii albaabada u xirnaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa shirkii jaraa'id uu qabtay Jimcadii waxa uu sheegay inaanu kooxdiisa haysan shan daafac uu ku wajihi karo kooxda kubadda cagta ee West Ham kulanka maalinta Axadda iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Wuxuu yidhi: "Ma haysto enough players oo available." Kooxda London Stadium ka dhisan ayaa garoonkeeda kusoo dhawey doonta kooxda kubadda cagta Arne Slot, waana markii ayraade taa waxay noqon kartaa kulankiisii ugu dambeysay uu leeliya kooxda kubadda cagta Merseyside haddii laga badiyaa marka la fiiriyo usbuucan kale ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Reds ayaa muhiimadda kulankan u leeyahay waxay tahay inay iska soo gabagabayso guuldarrooyinkii xiriirka ahaa ee soo gaaray horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska iyo tartamada Yuruba. Sagaal kulan ayaa laga badiyey 12kii game ay ciyaareen kooxda. Xidigo badan oo superstar ayaa ka maqnaan doona maalinta Axadda, kuwa oo la sheegay inaanu caafimaad qabin. Macalinka shirkii jaraa'id wuxuu yidhi: "Ma garanayo ciyaartooyda ciyaari doonta, laakiin example waxaan kuu sheegayaa oo keliya in ciyaartooy fiican ay joogaan kooxda. Shan ciyaartooy oo daafac anigu ma haysto, taana iguma filna, waa issuega ugu weyn. Systemka aan ku ciyaarnaa waa system marka la fiiriyo ay kooxda xilli ciyaareedkii hore ay ku guulayseen." Laakiin probably wuxuu ku sheegay in muhiimaddu ay tahay in kooxda si automatic ah isku bedelaan, ay diiradda saaraan oo keliya kulamada la ciyaari doono. "Labadii maalinba kulan ayaan dheelnaa," ayuu yidhi, "taana waa culus weyn war kooxaha dhanaa dheela." Wuxuu yidhi: "Wax badan ayaan ka fikiraynaa line upka iyo sida uu noqon doona. Waxaa jiri doona ciyaartooy boosaska laga bedeli doono. Curtis Jones iyo Dominik Szoboszlai ayaa isku haysta booska daafaca midig, waana dhibaatada ugu weyn maadaama Conor Bradley iyo Jeremy Frimpong ay maqan yihiin." Wuxuu leeyahay dhibaatada ugu badan waxay naga soo gaartay dhaawacyada kooxda. Daafac dhexe ee Giovanni Leoni waa uu maqan yahay inta ka dhiman seasonkan, booskii daafaca midigna waa uu maqan yahay. Taa waxay noo keentay inaan ciyaartoydii qadka dhexe u adeegsano baahi dhanka daafaca ah. Jones, Szoboszlai iyo Ryan Gravenberch labaduba ama saddexda ciyaartoyba xitaa qadka dhexe ku soo bilaaban karaan haddii ciyaartoyda kale ay caafimaad qabaan. Wuxuu ka hadlay weeryahanka Hugo Ekitike kaa oo dhaawac dib ugu soo laabtay. Taageerayaashana waxay filayaan in Alexander Isak uu dib ugu soo laaban doono. Soo kooxda kubadda cagta Liverpool xaaladda xun ayay dhex maquuranaysa. Macalinka sidoo kale waxyaabihii uu ka hadlo waxaa ka mid ahaa haddii expect waxyaabaha la saadaalinayo ee ku aadan mustaqbalkiisa. Wuxuu yidhi: "Maamulka ma kala hadlin arrimaha mustaqbalkayga, waxaan kala hadla oo keliya xaaladda kooxdeeda, waana la wadaagay, wayna igu garaabeen, waayo waxaan rajayn doonaa in kooxda ay toosi doonto." Wuxuu yidhi: "Kooxda dhibaatooyin dhex maquuranaysa, waana waxa footballka lagu ogyahay, laakiin waxaan rajayn doonaa inaa isbeddel la samayn doono." Wuxuu yidhi: Florian Wirtz maalintii ugu dambeysay muusan tababaran, sidoo kalena Ederson iraade Alisson si lamida. Waxaan rajayn doonaa in aan dheelsiin doono ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kulankan dheeli kara, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyey macalinka lagu magacaabo Hansi Flick, iraade macalinkan la yidhahdo Arne Slot, oo mar kale fiiriyay arrimahan si aada ugu nuuxsaday. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, kulanka Deportivo Alaves wuxuu leeyahay: "Kii aan mentalityga ku soo ceshan lahayn waay, kii aan dariiqii iyo jawaabtii aan ka bixin lahayn wixii Arbacada nagu dhacay waaye." Lamine Yamal dhammaan xidigaha wuxuu leeyahay qalbigooda way dhaawacday kulankii kooxda kubadda cagta Chelsea ay la ciyaareen, qalbigeena ayay dhaawacday, waa isla hadalnay, laakiin wuxuu yidhi soo kabashaan samayn doonaa, qaladkii aan galnay dabadii waa sixi doonaa. Kulanka ugu soo horreeya horyaalka dalka Ingiriiska miidiyaha waxay weydiiyeen, waxaa la yidhi: "Ka waran Lamine Yamal target noqday?" Waxaan ka hadlaynaa qodobka ku aadan Lamine Yamal waayo u noqday public enemy. Ha, Lamine Yamal waayo u noqday public enemy ama ciyaaryahan ay qof walbaba uu dhaleeceynayo, koox walba uu la ciyaarayo, taageerayaashooda ay ku kacayaan, ciyaartooyda iswajahayaan ay ku kacayaan, ay macnaha ay dagaalamayaan. Taana waxa waaye waxay u baahan tahay baaris weyn u baahan tahay.
Laakiin warbixin Goal.com ay ka qoreen ayaan rabaa inaan kula wadaago, waayo oo Lamine Yamal uu u noqday. Macnaha way jirtaa, moogtahay, kooxaha ay xifaaltantaan taageerayaashooda way kugu orin karaan, waa cadowa u noqon kartaa. Laakiin ciyaaryahan, ciyaartooyda aad ka soo horjeedo, kooxda aad ka soo horjeedo, noocay doonto ahaato, waxa waaye waayo oo Lamine Yamal uu target ugu yahay waa mas-uuliyadda afkiisa waaye, afkiisu ceshan waaye, afkiisa iyo gacantiisa ayuu ka adkaa waayey ninkan. Macnaa muhiimaddan soo koobaynaa, mogtahay, Lamine Yamal sababta uu target ugu yahay koox walbaba. Ciyaartooy hadda tala badana la siiyey, Rafael Nadal, muxuu ahaa, Gerard Pique, Iniesta, raggii waaweynaa ee kooxda Barcelona soo maray, waxay dhaheen yo keep silent, ha aamus, afkaaga qabso, garoonka ku hadal, ha talk the pitch. Rafael Marquez, daaficii hore ee Mexikiyaanka, wuxuu leeyahay haddii uu aamuso oo garoonka uu jawaab uu ka bixiyaa, wuxuu noqon lahaa ciyaartooy loo wada sacbiyaa. Laakiin hadda haddii xitaa lix gool, toddoba gool u dhaliyaa, kooxaha ka soo horjeeda way kugu orinayaan leh, waayo adaa cadow ka samaystay. Tusaale ahaan aan rabaa inaan kuu soo qaato ciyaarihii UEFA Nations League, Portugal, Spain. Waa soo hadlay, qoraallo soo qoray, waa tii lagu kacay, taageerayaashii ay ku kaceen. Ka soo tag Inter Milan iyo Paris, wuxuu yidhi missionka waa soo gebagabeynaa, asaa mission lagu sameeyey, waa tii uu target badan uu yeeshay. Kulankii haddana Paris iyo Barcelona Mendes oo kusoo degtay, waa tii haddana waddada cad la marsiiyey. Real Madrid El Clasicada wuxuu yidhi aabaheen cunto inta ka karinaya, anina garoonka Santiago ayaan karkarina, asaaba la karkariyey oo 3 gool iyo eber loo dhiibay. Chelsea iyo Barcelona qoraallo soo qoray, uu yidhi London waxa waye waa ku soo baashaali doonaa, asaa lagu soo baashaalay, habeenkiisii ugu xumaa uu qaatay. Marka haddii ciyaaryahanka uu aamuso oo target uu ka dhigto oo keliya garoonka iyo 90-ka daqiiqa ciyaarta uu dheelayo, Messi camal iyo Ronaldo camal, kooxaha kaa soo horjeeda kugu ori maayaan. Xitaa haddii aad goolo fiican aad ka dhaliso, way kuu sacbinayaan. Ronaldo Juventus gool double ka dhaliyay UEFA Champions League, waa loo sacbiyey, waa loo istaagay. Messi Santiago Bernabeu garoonka lagu neceb yahay waaye, waa loo istaagay. Ronaldinho aad ogeedeen, Santiago Bernabeu waa lagu istaagay. Luis Nazario da Lima Ronaldo Old Trafford waa lagu istaagay. Del Piero waa loo istaagay. Zidane loo istaagay. Marka ciyaartoyda waa in discipline uu lahaadaa. Disciplineka waa waxay ugu weyn waaye ee ciyaaryahanka lagu qiimeeya. Hadduusan discipline lahayn, wax uu taraya ma laha. Lamine Yamal marka wax saameyna muusan yeelan kulankii Barcelona iyo Chelsea, taa oo ugu wacnayd Marc Cucurella oo si aada u difaacay kana dhigay mid aad fursad helin. Tababaraha Barcelona Hansi Flick waxa uu kulanka kadib fariin cod diray xidiga Lamine Yamal. Wuxuu yidhi Cucurella waa mid ka mid ah daafacyada bidix ee ugu fiican adduunka, waana ciyaaryahan heer sare ah, laakiin hadda waa waqtigii Lamine Yamal uu istaagi lahaa inuu muujiyo sida ugu fiican yahay. Waa inuu hilmaamayo dadka wixii ka dhacay kulankii Chelsea. Flick waxa uu sheegay in tani ay ka tahay marxaladda uu Yamal uu ku caddeyn karo tayadiisa dhabta ah. Tani waa waqtiga uu muujinayo awooddiisa. Barcelona ayaa kulanka xiga ku wajahaysa Deportivo Alaves iyo Nou Camp, taa uu noqon karta fursad uu Yamal ku xusuusiyo taageerayaasha siduu u yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu hibada badan ee kubadda cagta. Marka wuxuu leeyahay Yamal waa ciyaartooy wax kasta muujin kara, waa ciyaartooy wax kasta noqon kara. Marka waxay u noqon kartaa marka la fiiriyo fursad kale oo Yamal halkaas bandhig wacan uu ku soo bandhigi karo. Waa tahay, marka qodobkaas halkaas ayaan rabaa inaan kaga gudbo. Marka aamus, sharab, afkaaga qabso, garoonkaas ku hadal. Ciddii ku dhaleecaysa garoonkaas jawaab ku sii. Laba xabo u gembi, alaabtaada ka dhali jirtay ka dhali, markaas adaa jawaab bixiyey. Ha dadka ku eedeeyaa garoonkaa jawaab lagu siiyaa. Ha dadka ku eedeeyaa garoonka jawaab lagu siiyaa, ee qoraal wax laguma siiyo. Qoraalkan haddii aad soo qoraal soo qortaa, baashu way kula gadoomaysaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, macalin Mikel Arteta, Gyökeres, Havertz, Trossard fayaqabkooda. Macalinka muxuu ahaa Arteta macallimiinta dhan wuxuu kaga duwan yahay mataqaanaa hal qodob. Halka qodob wuxuu yahay sirta kooxdiisa miidiyaha lama wadaago oo u gaabiyaa. Wuxuu leeyahay aan aragno haddii ay beri ciyaarayaan, aan aragno haddii beri ay ku soo bilaabanayaan. Ciyaaryahanka maalin hore tababar ma sameynin, ciyaaryahanku wuxuu ahaa xaaladiisa caafimaad ma fiicna, berina lagu soo bilaabaya. Marka waa inta u badan waa macnaha waa wuxuu la ciyaaraa dagaal maskaxeedu la dheelaa.
Waayo markaa dhahda adiga Timber diyaar waaye, Calafiori diyaar waaye, Trossard diyaar waaye, muxuu ahaa, Gyökeres diyaar waaye, kooxaha kale kaa soo horjeeda opposite-ka ah macnaha waxay haye maanta waxaa jooga Gyökeres ya maya Marayna lagu soo bilaabaa. Kooxaha waxaa la rabaa inay labalabeeyaan. Arteta marka sirta kooxdiisa inta badan lama wadaago. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, wuxuu shaaciyey in shaki uu ku jiro waa kaasaa ka qaybgalka Gyökeres ee kulanka Chelsea ee Premier League Axadda ay marti u noqon doonaan. Gyökeres kulankiisii ugu dambeysay wuxuu ahaa bilowgii November markay la ciyaarayeen Burnley, wuxuuna seegay afartii kulan ee ugu dambeysay. Sidoo kale Kai ayaa weli soo kabanaya dhaawac jilibka uu ku maqnaa tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan, taa uu keentay in Mikel Merino oo loo wakiisho weerarka Arsenal. Arteta ayaa la hadlay saxaafadda Jimcadii ayaa mar wax laga weydiiyey natiijooyinka baaritaanka Gyökeres Havertz, wuxuu yidhi: "Weli muusan nala tababaran, balse way dhow yihiin. Waxaan nahay kuwo aad ugu rajo weyn labadoodaba, waana arki doonaa." Waxaa jira welwel cusub oo ku saabsan Leandro Trossard, kaa uu qaybtii hore kaga baxay dhaawac kulankii Champions League ee Bayern Munich. Si kastaba, Arteta wuxuu rajeynayaa inuu Axadda uu helo. Wuxuu intaa ku daray: "Waxaa jira tijaabo kale oo la samayn doono Axad iyo Isniin." Wuxuu yidhi Axadda iyo Sabtida waa inaan aragnaa sida uu dareemayo. Ma aha dhaawac weyn, fursad ayaa u jirta uu leeyahay inuu ciyaaro. Macnaha waa lagu dhexgelinaa adiga, waa lagu dhexgelinaa. Taana waxa waaye waxa ugu badan ee macallimiintu ee sirtooda ay adeegsadaan waaye. Arteta marka waxa waaye taas aniga waa ku raacsanaya fikriyan. Waxa waaye miidiyahan waa iska dhibaato badan yihiin, waxay rabaan inay ku qodqodaano waxa waaye shaxdaada iyo raadiyaan marka la fiiriyo vermizonkaaga. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man Unitedna, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, hal sano wuu toosin la'ayaa kooxda. Hal sano ayuu joogaa, November to November. Novembera loo magacaabay xilka 2024, Novemberta 2025na gabagabaysii dhowda. Yar iyo weyn isku nuuca ugu ciyaaraa, inkastoo lagu garaabi karo dhaawacyada, inkastoo lagu garaabi karo in kooxda ay marxalad ay ka soo guurayso oo marxalad kala guura ay ku jirto. Marxalad kala guura waxay tahay kooxdu falsafad cusub inay la qabsato waqtiga u baahan tahay, in projectiga oo ninkan uu wado in kooxda uu ku hirgeliya waqtiga u baahan tahay. Arteta 4 sano, 5 sano ayay ku qaadatay. 2019kiyaa loo dhiibay, 2019 ayaa loo dhiibay xilka haddaan qaldanayn, Sebtembar miya, markii uu baxay macalinkii Unai Emery. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, waa 7 sano waaye. 5 sano marka waxay ku qaadatay sidii oo falsafadan iyo projectigan wuxuu dhihi jiray "Trust process", processkan hala aamino. Processkii hala aamino maanta wuxuu noqday one of the best team in Europe, haddiisan ahaynba kooxda ugu fiican adduunka. Marka processka laakiin wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo investment. Waa in maamulku ay garab taagan yihiin macalinka. Macalinkana mishiinada warshada maanta keensatay, warshadaas wax soo saara u rabtaa, warshadaas wax soo saarkeeda waa inaad iib geysaa, waa in badeecadaas aad iib geysaa iyo badeecad tayo leh. Marka koox marka build up lagu samaynayo oo dib oo la rabo in loo sameeyaa, waa in ciyaartooy curdun ah oo wax soo saar leh la keenaa. Waa in macalinka laftigiisa uu adeegsadaa yaa u baahan nahay. Marka tababaraha hadda waxa uu leeyahay saddex ciyaaryahan oo muhiima ayaan ka qayb geli doonin kulanka Axadda ay la ciyaari doonaan Crystal Palace. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee labadan kooxood ay sarkaan, Man United hal gool xitaa maysan dhalin, jugta laga qasay. Cunha ayaa seegay guuldaradii 1-0 ay ka soo gaartay Everton, ayaa weli dhaawaca. Waxaa la filayaa inuu soo laabto kulanka West Ham usbuuca dambe, balse ma ciyaari doono kulankan. Amorim wuxuu yidhi Benjamin Sesko iyo Harry Maguire ayaa maqnaan doona si lamada ciyaaryahanka lagu magacaabo Cunha. Sesko wuxuu u baahan yahay waqti, Maguire sidoo kale. Cunha waxaa rajeynaya kulanka xiga ee West Ham, laakiin ma aha kan. Ma jiro wax dib u dhaca oo dhaawaca Sesko, waan ilaalinaynaa oo keliya. Yaa u ilaalinaysaa marka? Yaa u ilaalinaysaa? Yaa waaye cidda u ilaalinaysa? Taa waxa waaye wax in la isweydiiyo mudan waaye. Dhanka kalena, wargeeska lagu magacaabo Team Talk waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee mudnaanta koowaad ay siin doonaan toddobaadyada soo socda go'aanka gaarista mustaqbalka kabtankii hore ee kooxda Harry Maguire, ka uu heshiiskiisa u dhacayo xagaaga dambe.
Xagaaga dambe ayuu ninkan qandaraaskiisa u dhacaya. United waxay doonaysaa inay gaarto heshiis cusub oo ay la soo siixato daafacan khibradda leh Ingiriiska, maadaama tababaruhu xilli ciyaareedkan ay si joogta ugu tiirsanaa, isla markaana Maguire uu soo bandhigay waxqabadyo xoogan oo dib ugu soo celiyey kalsoonidii laga qabay. Ilaa waqtigaasi Mourinho ayaa kooxda ayaa qorsheynaysa inay xagaaga dambe la soo siicato daafac cusub. Si kastaba, warbixintu waxay tilmaamaysaa in qorshahan uusan ahayn beddelka Maguire, balse uu ka mid yahay istaraatiijiyadda kooxda oo ah xoojinta daafaca iyo ballaarinta qoto dheeraanta kooxda. Ilaa iyo hadda mustaqbalka Maguire weli waa mid ka mida mustaqbalka looga hadlaynta badan yahay, balse maamulka Manchester ayaa doonaya inay go'aan kama dambaysi ka gaaraan arrinta ka hor inta uusan ciyaaryahanka gelin bilihii ugu dambeeyey ee qandaraas korreyntiisa. Mar haddii bilihii ugu dambeeya la galaa, finito, waa ku dhammaato, waxaad ka gaartaa malaha. Marka waxay leeyihiin intaanu la gaarin bilaha ugu dambeeya ayaan rabnaa in arrintan aynay soo gabagabayno. Waa tahay, marka waynu arki doonaa hadduu ay biidma arrinta ku aadan Harry Maguire iyo mustaqbalkiisa kooxda Man United.